Halkani waa Daa'uus Media. Daawadeel, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay muuqaalkan. Waxaan idinkula wadaagi doonaa macluumaadka ku saabsan dagaalka toddobaad jirsaday ee ka soconaya gudaha dalka Itoobiya. Muxuu salka ku hayaa dagaalkan u dhexeeya ciidanka federaalka Itoobiya iyo sidoo kale maleeshiyaadka Amxaarada? Ilaa iyo hadda xagee wax isla marayaan magaalooyinka la kala qabsaday? Khasaaraha iyo wararkii ugu dambeeyay ayaanu eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed Ali oo bilaabay in ciidamada Soomaaliya ka jooga Itoobiya uu markaasi ka dhex saaro ciidanka Amxaarada. Askar iyo saraakiil badan ayaa lagu xirxiray gudaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo ka tirsanaa ciidanka Itoobiya ee Soomaaliya ka howlgelayay. Si gaar ah qoomiyadda Amxaarada ayay ciidamadaas ugu abtirsadaan. Maxay tahay sababta ciidankan loo beegsadayeen? Xogtan ayaanu ku eegi doonaa. Macluumaadadii ugu dambeeyay dagaaladan ayaanu faahfaahin doonaa. Dagaalka Amxaarada lagu qaaday muxuu uga egyahay dagaalkii Tigreega? Ma tahay se dhabarjab sida Amxaarada u arkaan duulaanka hadda lagu soo qaaday? Macluumaadadaas ayaanu idinla wadaagi doonaa daawadayaal ee soo dhawaada. Waxaan marka hore ku bilaabayaa markii dowladda Itoobiya iyo sidoo kale xoogaga Tigreega ee TPLF ay ku heshiiyeen bishii Novembar ee sanadkii hore inay soo afjaraan khilaafkooda. Diblomaasiyiinta ayaa heshiiskaas nabadda ku tilmaamay waa cusub oo u bariyey wadanka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika ee Itoobiya. Qaar badan oo ka mid ah dadka gobolka Amxaarada oo ay dariska yihiin Tigreega, islamarkaana taageero siiyey ciidamada federaalka xilligii dagaalka Tigreega, ayaa heshiiskan u arkay mid dhabarjab waa dhabarka toogasho ah oo markaasi dabcan ku guuldareystay inuu wax ka qabto welwelka Amxaarada, ayaana markaasi ku dhawaaqay dagaal kale. 9 bil kadib dagaalkii Tigreega, saadaashaas waxay u egtahay inay markaasi rumowdo. Dagaal aada u ba'an ayaa toddobaadkii hore ka curtay gudaha gobolka Amxaarada, kaasoo u dhexeeya maleeshiyaadka Fano ee deegaanka iyo sidoo kale ciidanka federaalka Itoobiya. Waxaana taasi ay keentay in dowladdu ay markaasi soo rogto xaalad deg deg ah, islamarkaana ay ciidamada markaasi kusoo daadgurayso jiidaha hore ee dagaalka. Inta dagaalkan uu soconayay, dhimasho iyo dhaawac baaxad leh ayaa lasoo wariyey. Burbur xoogan ayaa gaaray magaalooyinka waaweyn ee Amxaarada. Sidoo kale dadkii ugu badnaa oo qoomiyadda Amxaarada ku abtirsada ayaa isaga barakacay magaalooyinkaasi. Inkastoo wax xoogaa horumar ay ka sameeyeen Amxaaradu dagaalka, haddana waxaa lasoo warinayaa in dagaalka weli aysan jirin cid ku gacan sarreysa dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa magaalada Addis Ababa diyaaradaha shacabka waxa uu kusoo daadgureeyay ciidamada militariga, kuwaas oo la geeyay jiidaha hore ee dagaalka. Jabhadda Fano waxay sheegaysaa inay guulo ka gaartay dagaalka, dhul baaxadlana ay qabsatay. Xitaa meelaha ay qabsatay waxaa ku jira dhul ku dhow deegaanka Tigreega. Fano waa maleeshiyo aan rasmi ahayn oo aan lahayn haykal talis iyo weliba markaasi nidaam la yaqaano, laakiin waxay heshaa taageero dhanka dibadda ah. Fano oo taageero ka helaysa beeraleyda iyo shacabka Amxaarada waxay isku dayi doonaan inay markaasi ka adkaadaan ciidamada ammaanka federaalka iyo isbahaysigooda. Ugu dambeynna waxa ay markaasi xilka ka xayoobin doonaan Abiy Axmed. Sidaasi waxaa yidhi madax sare oo ka tirsan Amxaarada oo Mareykanka ku sugan una ololeeya danaha Fano. Madaxa sirdoonka Itoobiya, mas-uulna ka ah dhaqangelinta xaaladda deg deg ah ee gobolka Amxaarada lagu soo rogay, ayaa isna sheegay in hadafka Fano uu yahay inay xoog ku afgembiyaan dowlad deegaanka Amxaarada, kadibna ay usii jeestaan nidaamka federaalka. Dagaalkii labada sano socday ee Tigreega waxa uu geystay burbur, waxaana ku dhintay tobanaan kun oo qof. Waxaa dagaalkaasi ka qayb qaatay ciidamo ka socda dalka Itoobiya jaarka yihiin ee Eritrea, waxaana taasi ay ku qasabtay jabhadda Tigreegu in laga awood roonaaday. Dagaalkaas ciidamada federaalku waxa ay ku wajaheen dagaalyahano aada u adag oo daacad u ah xisbiga talada haya ee Tigreega, kuwaas oo mar qura boqolaal kilomitir usoo jirsaday dhanka caasimadda Addis Ababa oo baqalqal gelisay maamulka Abiy. Inkastoo Faano aysan ahayn mid si fiican u qalabaysan ama aan u hubeysnayn sida Tigreega oo kale, haddana waxay si weyn halis u gelin kartaa dowladda haddii halgankeeda uu helo taageero ballaaran, sida ay sheegeen falanqeeyaasha arrimaha geeska. Amxaarada ayaa ah gobolka labaad ee ugu dadka badan Itoobiya, waxaana ku nool in ka badan saddex laab dadka Tigreega, waxaana qeyb ka mid ah dabcan Amxaarada ay magaalada Addis Ababa markaasi u jirtaa 50 kilomitir oo keliya. Haddaba gudaha Soomaaliya aanu eegno. Abiy Axmed tan iyo markii duulaankaas uu ku bilowda waxa uu qaaday tallaabooyin markaas uu ku xakameynaya dhaqdhaqaaqa Amxaarada.
Soomaaliya ciidan badan oo Itoobiyaan ah ayaa ku sugan, kuwaas oo qowmiyado kala duwan kasoo kala jeeda, laakiin si gaar ah hadda beegsi ayay u noqdeen ciidanka kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada. Sida ay sheegayaan xogo kala duwan oo la helay colaadda ka dhex qaraxday qowmiyadda Amxaarada iyo ciidanka federaalka Itoobiya, Ra-iisul Wasaare Axmed ayaa waxa uu sameeyey ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya in il gaara lagu eego. Maalmihii lasoo dhaafay gudaha Soomaaliya waxaa lagu xiray ku dhowaad 150 askari oo kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada ee dalkaasi Itoobiya. Baydhaba, Diinsoor iyo Buur Hakaba oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan ayaa markaasi lagu qabtay ciidamadan la xirxiray, kuwaas oo loo qaaday dalkaasi Itoobiya. Sida ay sheegayaan ilwareedyo lasoo xiganayo, saraakiil sarsare oo taliyo guuto oo Amxaari ah uu ku jiro ayaa ka mid ah ciidanka xabsiga la dhigay markii la ogaaday inay markaasi ku milmeen colaadda ka taagan gudaha dalka Itoobiya. Sidoo kale qowmiyadaha kale ee Itoobiya kasoo jeeda ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa la sheegay inay ogaadeen in askarta kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada ee ku sugan Soomaaliya ay maleegayaan qorshe culus oo ka dhan ah Abiy Axmed, maadaama uu la dagaalamayo dabcan qowmiyadda ay ka dhasheen. Diyaarado ayaa ciidankaas oo maxaabiis ah looga qaaday magaalada Baydhaba, waxaana loo qaaday gudaha dalka Itoobiya si xukuumadda Abiy Axmed ay markaasi ugu ciqaabto qorshaha ay damacsanaayeen. Saraakiil xogtan laga soo xigtay ayaa sheegay in ay jiraan askar badan oo Amxaaro ah oo markaasi ku gadoodsan gudaha Soomaaliya, kuwaas oo ciidanka kale ee Itoobiya markaasi ku hulan yihiin sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Dalka Itoobiya ayaa la daaladhacaya dagaalada soo lalaabtay ee u dhexeeya qowmiyadaha iyo dowladda dhexe. Sidoo kale qowmiyadaha ayaa iyaguna isku laaya gobolada qaar ee dalkaasi. Sidan oo kale ciidankii kasoo jeeday qowmiyadda Tigreega oo horey markaas ula dagaalamay Abiy Axmed ayaa markaasi uga gadooday duulaanka lagu qaaday qowmiyadooda, waxaana la xusuustaa in colaadaasi ay saameysay ciidanka Itoobiya ee jooga Soomaaliya, iyagoo markaasi dabcan la xulay oo dalkoodana dib loogu celiyey, xabsina ugu dambeyn la dhigay askar badan oo markaasi ku abtirsada qowmiyadda Tigreega. Mar waliba oo colaad ay ka dhacdo gudaha dalka Itoobiya, waxaa qasab ah in ciidamada dowladda ka tirsan, waa dowladda Itoobiya, inay ku dhex milmaan arrimaha siyaasadda, taas oo markaasi keenta in tallaabooyin waaweyn ay qaado xukuumadda Abiy Axmed. 9 bil kadib hadda Itoobiya mar kale jahawareer dagaal ayaa ka jira, iyadoo markaasina qowmiyadda Amxaaradu ay u muuqanayso xilligan in ay isdifaacayso. Dagaalkii Tigreega lala galay Amxaaradu waxay ahaayeen kuwii doorka ugu weynaa ka qaatay, iyagoo markaasina dowladda Itoobiya ku caawinaya sidii loo wiiqi lahaa awoodda Amxaarada. Laakiin dowladda Itoobiya ayaa heshiis la gashay Tigreega, heshiiskaasna Amxaarada walwal badan ayuu geliyey, walwalkiina waxay ka dheeftay hadda in duulaan lagu qaado. Walow dagaalka Amxaarada hadda lagu qaaday dowladda Itoobiya ay si toosa u qaadayso, haddana xogaha qaar ayaa sheegaya in dagaalka qeyb ay ka yihiin ciidamada Tigreega oo markaas iyagu ka barbar dagaalamaya ciidanka Itoobiya. Lama oga halka xaalka Itoobiya uu ku dambeyn doono, laakiin dagaal walba oo Itoobiya ka dhaca saameyn waxa uu ku yeeshaa ciidanka Itoobiyaanka ah ee Soomaaliya ka howlgala ee ka tirsan howlgalka ATMIS.